Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon, cashirkeeni taxanaha ee wadnay ee Excelka aan ku baranaynay, Introduction of Excel 2013 kiisa bilowgiisa iyo introductionkiisa aan ku baranaynay. Casharadeenii way taxanaha baan wadnay. Marka waxaan baranaynaa, waxaan soo baranay isku geyntii iyo kala jaridii iyo isku dhufashadii baan soo baranay. Saddexda markaan soo baran, maanta waxaan baranaynaa maximum iyo minimum iyo average. Markaan soo dhaweeyo si aad u aragtid, soo dhaweeyo si aad u aragtid, minimum iyo maximum iyo average weeyaan. Iyo waxaan kaloo baranaynaa division oo ah iyadna kala jar, isku qaybintii ayaan baranaynaa. Saddexdaasaan baranaynaa. Tablekan imika waxaan saa ugu sameeyey, waxaan doonaynaa inaan marka horeyso saas aad u qoranaysaa, qoraal ahaan baad ku qoranaysaa. Imika Bare Store baan sameynaynay. Qaybta koowaad waxaad kaga qoranaysaa Bare Store, columnka koowaad baad ku qoraysaa. Labaadna waxaad ku qoranaysaa alaabta bakhaarka, oo in alaabta aan kasoo qaadnay, inaan alaab hayno, alaabta ayaan kasoo qaadnay. Kabacdina waxaad kasoo qaadaysaa inay intaasoo dada aad ku leedahay ama aad alaab ku leedahay, intaasoo dada inaad alaab ku leedahay kasoo qaad. Kabacdina waxaad samaynaysaa halkaasaa markasta samaysid, halkaa waxaan ku qoraynaa alaabta bakhaarka amaahda kaga maqan, inuu mid walba intaasaa kaga maqan, mid walba intaasoo deyna ama amaaha amba dhibco. Marka halkan imika waan bedelaya hadhow saan doonaya waqtigan yareynaysa inoogu sii buuxiyo fontada. Form wanaagsan oo qurux badan waxaad uga dhiganaysaa marka ugu horeysa. Marka saa ud samaysid, liidkaa horead gelinaysaa, koodiisa saad gelinaysaa, saad gelinaysaa. Marka hore sharaxaad ma bixinaysaa, waa iska buuxinaysaa. Markaad wada buuxisid, column walba meeshaad doonaysid inaad gashatid ayaad kadibna bilaabaysaa inaad qurxisid. Marka ugu horeysa ciwaanka kaga bilaaba. Ciwaanka marka saa u kala garaysid, waxaad oranaysaa ciwaanka saa u qabatid, raaga saasaad u jiidaysaa, waa drag garanaysaa, mousekaadi waa haya. Kabacdina waxaad tegaysaa home baad tegaysaa. Markaad home tegaysid, margin-kaasaad ku dhufanaysaa. Margin markaad ku dhufatid, sidaad casharka ula fahansid, markaad margin ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa kale boldigaasaad ku dhufanaysaa. Boldiga markaad ku dhufatidna wuxuu kuu sameynayaa, wuu ku bold garaynayaa. Markaas saa soo noqotid, banaankaasaad kala garanaysaa markaad doonaysid inaad ka noqotid. Marka Bare Store halkaasuu noqday. Markaan doonayno inaan weyneyno barana, waxaad tegaysaa home baad tegaysaa, kabacdina calaamada increaseka sizeka, font sizekaasaad kala garanaysaa, wuuna saasuu kugu increase garanayaa. Bare Store ku noqday, Bare Store saasuu kugu noqday. Kabacdina waad kasoo noqonaysaa. Qaybta labaad waxay noqonaysaa alaabta bakhaarkan ka dhignay. Imika waxaanu qoraynaa amaahda lagu leeyahay, amaahda bakhaarka ayaan ka dhigaynaa. Si marka qoraalka qortid, haddaad doonaysa inaad edit garaysid, laba jeer bas halkaan waad ka edit garayn kartaa oo inta ugu horeysa saa uga masaxaysaa. Kabacdina waxaad ku qoraysaa amaahda bakhaarka baad ku qoraysaa, amaahda bakhaarkaaga. Marka saddexda linka liidka koowaad maad ku qortay, saasna sidii si lamid ah u kala wada highlight garaynaysaa, u jiidaysaa adoo mouseka right click jiidaya. Kabacdina waxaad qabanaysaa halkan tegay, home baad qabanaysaa. Kabacdina margin waad isku furaysaa, intaasoo dhan baad isku furaysaa. Kabacdina bold baad siinaysaa, kabacdina waad yarayn karis garaysanaysaa. Marka wuxuu ku noqonayaa amaahda bakhaarka oo saxdii ah. Datekii sidii si leeg baad samaynaysaa. Dateka markaad timaadid, haddana saasaad imanaysaa, saasaad u jiidaysaa. Markaa saas saddexda u geysid ayaad qabanaysaa haddana home. Kabacdina waxaad qabanaysaa margin, waad isku furaysaa, kabacdina bold baad ka dhiganaysaa, sizekana waad yara kordhinaysaa. Ciwaan maadaama yahay ciwaanka, mar walba sizeka waad yara kordhisanaysaa, 18 amba dhowr iyo toban baad ka dhiganaysaa, kolba si aad u jeceshahay. Qaybta labaad aan doonaynaa inaan sameyno ardayda maaha, waxaa ardaydana si markaad qoraalku marka hore aad doonaysa inaad edit garaysatid ama si aad u edit garaysanaysid ayaan ku baranaynay. Saasa laba jeer u kala garaysanaysa. Markaad doonaysa inaad edit garaysid, waa highlight garayn karaysaa. Kabacdi dhowr nooc oo loo edit gareyn kusaya. Marka hore xaggaas ayaan ka edit garaynay, imikana waxaan ka edit garaynaynaa isaga oon laba jeer kala garaynay, kabacdina highlight garaynay ayaan ku qoraynaa macmiilka, customer baan ku qoraynaa ama macmiilka ka dhig, macmiilkan ku qoraynaa, macmiilkaasaan leenahay. Macmiilka marka enter baad siinaysaa. Qaybtan labaadna saan u edit garaynayno, saasaad qoraysaa, laba jeer baad kala garaynaysaa. Markaas u boodboodaya, markaas u boodboodo ayaad highlight garaysanaysaa. Kabacdina waxaad ku qoraysaa amaahda koowaad ama bisha koowaad baad iska oran kartaa. Bisha koowaad inta lagu lahaa, bisha koowaad ba ka dhig, bisha koowaad, bishii koowaad intaasaa lagu lahaa. Tanna waxaad ka edit garayn kartaa halkaas saraasaa qabanaysaa, bisha labaad intaas masaxaysaa, waxaad oranaysaa bisha halkaas bisha labaad waad ku qoraysaa. Kabacdina tan kalena saasaad u kala garayn karaysaa, marna waa wada highlight garayn karaysaa. Intaas laba jeer u kala garaysid ayaad waxaad qoraysaa bisha saddexaad. Bishii saddexaadna wixii lagu lahaa intaasan deynta lagu lahaa. Kabacdi marka saa aad u edit garaysatid, editorkii aan ku tusay saa aad u edit garaysanaysid, waxaad samaysanaysaa saasaad u wada highlight garanaysaa hal mar sida uu kugu noqdo bold. Imika margin ma qabanaysid, waxaan qabanaynaa boham bold baa qabanaysaa, iskuma furayno imika, mid walba qaybtiisa saa inuu ahaato.
Markaan home noqoto, in yar ayaan ku daraynaa font size maadaama ciwaan yahay, si ay dadku si fiican ugu arkaan ayaan in yar kordhinaynaa. Markaan kordhino, waa saas samaysid, right click, banaankaasaad click garanaysaa, saa muddo uga qatay. Iminka qayb baa inaga muuqata, way wada qarsoom, way inaga qarsoomeen, qaar fara badan baa inaga qarsoomeen. Halkaas araa tegeysaa. Halkaas araa markaad tagtid, laba jeer baa saa u click garanaysaa, isaga saa u boodaya, amba waad jiidaysaa ama saasaad u jiidaysaa ilaa intaad arkaysid sida doonaysid ku qanacdid, saasaad u jiidaysaa. Laakiin waxaa ugu fiican inaad laba jeer saa u click, saas intaad u jiidi lahayd oo marka soo noqon haddana aad soo celin lahayd, saasaad u jiidi kartaa. Markaasna saasna waad samayn kartaa. Horta stepyada fara badan bayna tusaya, saas waad samaynaysaa. Haddii kalena saas markaad u click garaysid, waxaad samaynaysaa halkaas saraa tegaysaa. Markuu afar geestaas aa noqdaan, laba jeer saa u click garaysaa mouseka right clicka, kabacdi intii kale oo dhan kuwa sax bay noqonaysaa. Macmiilkaas isna maqan, macmiilkana saas si loo arko. Haddii kale waraaqda hadhow tole markaad daabacdid, wuxuu kuu soo baxayaa inaan la arki karayn oo aan la arkin buu soo baxayaa. Marka waa inaad mid walba u samaysaa si fiican oo loo arki karayo aad u samaysaa. Marka sidaa u samaysid ee uu saa kugu sharaxnaado, waxaad samaynaysaa ee kale aad wada highlight garaynaysaa si uu kugu line kugu samayso. Haddii kale hadhow tolo bilaa line buu ku noqonayaa. Kabacdina markaad print garaysid weeyaan, home baad tegaysaa, kabacdi waxaad oranaysaa, markaasaad tegaysaa fontigaasaad soo furaysaa, buttonka borderkaas soo furaysaa, borderka kala yiraahdo. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa all borderskaasaad ka dooranaysaa. Laymankii way inoo muuqanayaan, laymanka saas kugu muuqanayaan. Laymankan markaad print garaysid way muuqanaysaa, sax ku noqonaysaa baashi, sida sax kugu noqonaysaa. Marka saa aad u samaysatid, waxaan doonaynaa inaan sameyno amaahda, aan ogaano amaahda inoogu yar oo money maximumkii, amaahda inoogu badan ee aan bixinay iyo amaahda inoogu yar ee aan Cabdi ku leenahay iyo ta ugu yar iyo celceliska xisaabaha. Xisaabahana waynu adeegsanaynaa dad markaas samaynayna. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkaasaad saa u kala garanaysaa. Mar walba xisaab samaynaysid, waxaad qabanaysaa equal baad qabanaysaa. Kabacdi waxaad qoranaysaa saddexda xaraf ee ugu horreeya maxi oo maximum u taagan. Maxi markaad qabatid, mouseka laba jeer baad kala garanaysaa, laba si baad noqonaysaa. Tab baad qabanaysaa oo capitalka mouseka ka sarreysa ayaad keyboardka ayaad qabanaysaa. Saa markaa tab u qabatid, kuu furmaya. Kabacdina waa soo kala garanaysaa, waxaa ku furmaya bracketkaas. Saddexdaba saas soo shaqaynaysaa, enter baad siinaysaa. Marka enter siinaysid, wuxuu kuu sheegayaa saddexdan amaha aan ku leenahay ee bilaha ah. Bisha ugu badan ee amahda badan aan ku leenahay waa bisha 24-ka ku leenahay. Marka saa u sheegaysid, waad arkaysaa ta ugu badan. Talabaad baa saa u kala garanaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa. Marka enter saa u siisid, waxaad samaynaysaa sidiisi leeg baad samaynaysaa. Waxaad qoranaysaa mini baad qoranaysaa oo saddexda xaraf ee ugu horreeya ayaad ka qoranaysaa. Kabacdi laba markuu saa kugu soo bixiyo minida, laba jeer ayaad kala garanaysaa mousekaaga. Kabacdina waxaad soo kala garanaysaa, saas u soo dharaa garanaysaa markuu formula. Marka enter baad siinaysa, marka saa kugu gaadhiso. Iyadana maxaa ugu yar? 13 baa ugu yar, 13 kilo geli bishii koowaad baa ugu yaraatay. Kabacdi average, tan waxa weeyaan average waa celceliska. Markaan celceliska isaga raadinayno, waxaan sameynaynaa equal isna oo sidii slang baan sameynaynaa. AF baan qoraynaa. Marka ugu horeysa average baan qoraynaa. Marka average AF markaad qoratid, kuu soo dhigay halkaas kaaga soo dhigaya. Average-kaasaad ka dooranaysaa oo caadi ahaan buu qoray. Markan waad qoraysaa, waayo maadaama qaar kaloo average iyo average kala jira iyo average if lacala haddii celcelisku intaa noqday, waxaa formulooyin kale fara badan ba noqday. Marka waxaad qoraysaa kale average oo kaliya tad ku qoraysaa oo dhammaystiran. Averagekaas markasaa AF qortid, kuu soo bixinaya. Kadib waxaad ka dooranaysaa average, laba jeer baa saa kala garanaysaa. Markuu saa kugu soo baxo, waxaad highlight halkaa kaga soo bilaabaysaa, saddexda waa soo highlight garanaysaa, kabacdi enter baad siinaysaa. Excelka inta looga faa'iidaystaa qayb waxaad ka shaqaynaysaa uun halka formula. Markaad ay wada isticmaalaysid, waxaad ka shaqaynaysaa uun qaybtaa hore, intan kale wax automatical isaga u bixinaya. Si laba jeer ba laba habba loo bixiya. Mar saasaad qabanaysaa, waxaad soo qoran dhara garanaysaa, sidaasaad usoo jiidaysaa. Markuu afar geestaasaa noqdo, koornaha yar saad u saartid ee soo dhaweeya suga. Marka koornaha yar baa saa u saaraysaa. Marka soo dhaweyno, koornaha aad saa u saartid. Intaa imika markuu saa afar geesta yar u noqdo ee uu madoowaado, afar geesta yar madow noqdo, ayaad right click mouse qabanaysaa. Kabacdina waad soo jiidaysaa. Intii kale isagaa kaaga shaqeynaya, automatic ahaan kaaga shaqeynaya. Mid walba TC saxda ahay ku tusaysaa. Tan ee columnkan yaa ugu badan? 12-kaasaa ugu badan. Kana yaa ugu badan? 12-kaasaa ugu badan. Kana yaa ugu badan? 13-kaa ugu badan wuxuu kusoo qoray. Kana yaa ugu badan? 16-kaa ugu badan wuxuu ku qoray. Haddii kalena hal mar baad wada highlight garanaysaa. Inta saa highlight garaysid ayaad xaggaa marka dambe tegaysaa. Markaad halkaa xaggaa dambe tagtid ee aad wada highlight garaysid, ayaad sidii si leeg soo dharac garanaysaa. Markaas markuu afar geesta ku noqdo ee midowga horreysiin ku noqdo, ayaad soo jiidaysaa. Kabacdi markaad inta laanta doonaysid gaadhid, ayaad ka qaadaysaa mouseka. Kabacdi mid walba saasuu ku samaynayaa, averagekiisiina saasuu ku samaynayaa. Averagekiisina waxa weeyaan intan oo la isku soo geeyey. Averagekana wuxuu ka yimid imika averagekaas yahay saddexdaas oo la isku soo geeyey Saddexda marka laisku soo geeyo waxay noqonaysaa 57 noqonaysaa. Wadax kaasuu kugu qoraya Excelku. 53 markuu qoray waa saddex qaybood weeyaan, oo waa kow, laba, saddex, 3 bilood weeyaan. Saddexdii bilood baa loo qaybinayaa triga, waxay noqonaysaa 19. Kana percentageka waxay noqonaysaa marka intan laisku soo geeyo waxay noqonaysaa 25. 25 saddex marka loo qaybiyo, dee 25 ma qaybsanaysa saddex, marka waa 8 iyo 3 senti. Sideedaas senti saas ku noqonaysaa. Qaybtaas maximumka iyo minimumka sida loogu xisaabinayay halkaasan ka gudbaynaa. Markaas aad doonaysid imika saasuu inoogu diyaar garoobay. Markaan ka noqonayo aan yareeyo, saasuu noqonaysa. Aan minimizekii kabacdi tablekeeni saasuu baray. Haddii aad doonaysid inaad print garaysid, ogaatid tablegaagaas markuu print garaysid siduu noqonayo, waxaad tegaysaa printing previewgaasaad ku dhufanaysaa. Marka printing preview ku dhufto, sidaasuu noqonaya. Barxa store ama hadda bakhaarka saasuu kugu print garaynaya, qaabka warqadda ugu gelaya sidaasuu noqonaya. Qaybta kale haddaan doono, la subscribe garee, ka faa'iida aqoon, adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Isku qaybinta aan doonayno inaan isku qaybinta markaan sameyno, si kale aan samayn karnaa. Aan iyadana sidii sameynaa dhibic, waxaan sameynaa dhibicda one iyo dhibicda kow baan isku qaybinanaa. Iminka ardayda dhibicooga halkaan haddii aan ka baabino ama hada aan ku qorno dhibic, dhibcaha ku qorno halkaana. Iminka waxaan doonaynaa isku qaybintii. Markaan doonayno inaan isku qaybno, marka isku qaybino si deg deg haddaynu doonayno sameyno, saasaan u oranaysaa. Kabacdina waa soo jaraysaa. Deg deg baan imika tan uga gaarsiinaynaa, tanna waad ka gaarsiinaysaa. Sidii si leeg ayaad samaynaysaa. Kabacdina merge baad samaynaysaa, waad merge garaynaysaa. Haddii aan soo yaro dhaweeyo, saasuu noqonayaa. Tanna saasuu noqonaysaa. Marka saasaad waxay leed garaynaysaa. Tusaale lahaa labaad ahaan baan doonaya inuu noqdo oon si aad u fahantaan. Saasaad soo qaadanaysaa. Kabacdi home baad tegaysaa, merge baad qabanaysaa. Kabacdina marka saa u dhamaysatid, waxaad ku noqonaysaa halkaagii hore. Intana gebigooga hal mar baad highlight garaysanaysaa. Imika waan dhaqsanaynaa si aan dhaqso marka degdeg u hagaajinaysa. Saa inta mar hal highlight garaysid ayaad noqonaysaa. Kaa kasoo noqon weliba kaa sare malun baana. Kaas imika labadaas wuxuu inaga raacay, kaa saddexaad buu inaga raacay. Divisionka columnka eda uma baahnin inayn merge garayno. Kabacdi sideed uga noqon karta markuu sidaas oo kale noqdo? Cilad baa dhici karta inuu saas oo kaa noqdo. Haddii kale columnka saddexaad, kabacdi merge home baan ku noqonaya, merge baan ku noqonaya. Marka click aan saaro meeshii dulgeeyo, wuxuu noqonaya merge baan ku noqonaya, wuu ka baabiinaya merge. Kabacdi highlightka baan ka biinayaa. Intaan doonaya ayaan highlight garaynayaa. Edaas marku joogta, edaasna marka hore inoogu joogtay, eda waan ka daynayaa. Kabacdina waxaan ku dib baan u noqonayaa, merge baan odhanayaa. Halka kalena sidiisi leeg ayaan odhanayaa. Eda ka daa, edaasi ku jirta. Imika wuu ka dheeriyey, columnkaasaa maqan. Kabacdi no merge baan ku oranaya. Marka mergega ka qaadaysidna saasaa looga qaadaa. Kabacdina dib baad ugu celinaysaa. Markaad home tirahdid, haddana waxaad ku oranaysaa dembigo jar. Kabacdi saasuu noqonaya. Marka saddexdoodii ayaan sameynaa. Waxaan sameynaa saddexdaas, afartoodaasba saasaan sameynaya. Kabacdi bold baan sameynaya hal mar si ay igu wada bold garooto. Hal marba bold ka dhigaya. Markaasaa ka qaadaya. Kabacdina marka hal mar bold noqdo, sidaasuu noqonaya. Iminka waxaan doonaynaa inaan sameyno, waxaan sameynayaa kale columnka inaan u sameeyo oon saa u samaysto. Saddexdaa markaad tirahdid, waxaad tegaysaa home baad tegaysaa, liidadkii baad u sameynaysaa. Marka uu kuu select garaysanayo, all border buu kusoo qoray. Markaa all border saas kusii kala garaysaa. Haddii kalena home baad tegaysaa, all border faladhair baad soo furaysaa, all border baad ka dooranaysaa. Haddii kalena homeka wuu inoo sii select garaysnaa, saas madow kala garanaysaa. Wuxuu imanayaa delete, delete madow ayuu inoo sameynayaa, delete garaysinka inoo sameynaya bakhaarkeeni sidaa. Iminka waxaan sameynaynaa definitionkii baan sameynaynaa, qaybitaankii ama isku qaybintii baan ka sameynaynaa. Isku qaybinta waxaa loo sameynayaa un slash ayaad isticmaalaysaa. Adoo isticmaalaya mar walba equal baad isticmaalaysaa. Equal marka isticmaalaysid, taa doonaysid qaybinaysid waad kala garanaysaa. Kabacdina waxaad qabanaysaa slashta aad qabanaysaa, shiftiga u dhow ayaad qabanaysaa. Kabacdina ta kala doonaysa inaad qaybisid aad ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad siinaysaa enter. Marka laba loo qaybiyo 13 waa 6.5, saasuu noqonaya. Kabacdi sidii caadaduna ahayd, hal mar haddaad doontid waxaad sidaas caadaduna ahayd waad kala garanaysaa. Haddii kale laba saddex jeer basaa u kala garanaysaa. Waxaad samaynaysaa laba jeer baad marka saa u qabatid ee halkaa saa noqdo, waxaa kala garanaysaa. Laba jeer baa saa u kala garanaysaa. Marka saa noqdo, marka saa laba jeer u kala garaysid, automatical ayuu isku bixinaya. Waxaa la yihahdaa auto function fill baa la yihahdaa, automatic formula fill ay weeyaan oo la buuxinayo. Sidaasoo marka definitionkana aad uga shaqaysiinaysaa aad doonaysid, formuladuna saasaad u gelinaysaa: b is equal b c divided by c. Labadan la isku qaybiyo weeyaan, b daas oo loo qaybiyo c daas. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeeni ku baranayna Excelka. Fadlan subscribe ka faa'iida aqoon si aad ula socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.